Muddooyinkii dambe magaalada Buuhoodle waxaa kusoo badanayay goobaha caafimaadka. Haddaba dhakhaatiirtan hirgelisay cisbitaalka Saabir ayaa waxa ay dib uga soo laabteen dalka dibaddiisa si ay wax ugu qabtaan bulshadooda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigiisa. Munaasabadan oo xadhigga lagaga jariyay cisbitaalka Alsaabir ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhakhaatiir, waxgarad iyo qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay lagu daafurayay cisbitaalka Alsaabir Maxamed Cabdiraxmaan oo kamid ah maamulayaasha cisbitaalka Saabir.
Runtii daraasaad iyo raaraadinayna dhan kadib waxaa noo suurta gashaynaa caawa xaruntan Alsaabir Hospital Buuhoodle aan daah furno, taas oo ugu waaweyn tahay baahiyaha deegaanka ka jiraan ogaanay. Waxaan caawa xaruntan kusoo bandhigaynaa ama aan ku faafinaynaa ama ku shaacinaynaa in xaruntan ay ka duwanaan doonto insha Allah xarumihii kale ee deegaanka, kuwaas hadday tahay dhanka tayada dhakhaatiirta, tayada dawada, tayada shaybaarka iyo dhammaan qalabka idil. Taas awgeed waxaan rabnaa inaan maanta xaruntan aan ka dhigno xarun daah furan oo shaqaynaysa oo furan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay dhakhaatiirtii magaalada Buuhoodle ka hirgelisay cisbitaalka Saabir oo ayagu ah dhakhaatiirta dib uga soo laabtay dalka dibaddiisa.
Waanu muddana ka maqnayn, haddana aanu qorsheynay inaanu dib ugu soo laabano. Cilmi intii kolley aan gaadhayna aan qorsheeyey inaan wadankii kula soo noqo. Intaa annaga maaragtay qof waliba haddii ummaddu iskaashato oo qof waliba intii maaragtay awoodiisa dhinaca dee ka saaro oo qof waliba qofka kale kaashado, waxaa hirgeli karta baahiyo fara badnaa iyo dayacyo fara badnaa oo wadankeena haystay inay daboolanto. Dawadeediioo tayalaho si weliba sariica wax uga qaban doonta insha Allah. Dhan-la-aanta wax walba Ilaahay baa bixiya, laakiin asbaab baa jirta.
Wadan waliba bii'adiisa ama climatekiisa wuxuu leeyahay cudurro u gaar ah. Cudurrada u gaarka ah horta marka ugu horreysa in la darso weeye mandaqada cudurrada. Talabaad, waxaa uu waajiba in la sameeyo buxuud cilmiyan lil aswaaq aladwiya, daawooyinka cudurrada lagu dabargoynayo. Labada arrimood baa annagana waajiba. Annagu taas haddeer arrintaas ma jirto, laakiin annaga waxaa nagu waajiba buxuuth amraad fi lmantaqa walcilaaj alladii yaqadi bihada, macnaha waxa qarinaya ama dabarta goynaya cudurradaas.
Anigu haddaan ka waramo, waxa weeyaan waxaan ka yimid markii hore dalka Yemen. Waxa weeyaan aqoon badan baan u leeyahay doctoorka Maxamed, Doctor Cabdinuur Maxamed Xirsi iyo Huda Nadiif Muuse Nuur, oo ah labada dhaktar ee insha Allahu tacaala furaya xaruntan hosbitaalkan Asaabir nagu soo biiray Buuhoodle. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Waxay ku dadaalayaan inay u shaqeeyaan dadkooda. Marka waxay nagu aad bay nagu bishaaranaynaa uguna mahad celinaynaa.
Ciidamadeenii iyo hablaheennii ay fureen inaga maqnaa taariikhda dheer ee aynu u baahnayn, ee inoo yimi, ee wax inoo qabanaya, ee ina daweynaya, ee aan meel kale ka iman, ee aan meel kale loo qabanayn baan soo dhaweynayaa.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.